Taliyaha xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta qaybta Galmudug, Xidigle Cabdikariin Macalin Cismaan, oo maalmahanba howlo shaqo ugu maqnaa caasimada dalka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed qaybta Galmudug, kuwaasi horkacisay Xidigle Samsom Cali Xaashi. Xidigle Samsom Cali ayaa ugu horeyn taliyaha kusoo dhoweysay salaan diran iyo hadallo soo dhaweyna, iyadoo sheegtay in aada ugu faraxsan tahay inay dib ugu soo laabto taliyaha xabsiga dhexe ee Galmudug magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, isagoona sheegtay inuu hoggaan u ahaa shaqooyin badan oo yaallay xilligan. Taliyaha xabsiga dhexe qaybta Galmudug, Xidigle Cabdikariin Macalin Cismaan, ayaana uga mahad celiyey saraakiisha iyo ciidankii soo dhoweeyey, isagoona sheegay in safarkiisu ahaa mid shaqo oo la xiriira horumarinta howlaha xabsiyada iyo tababarada ciidamada asluubta. Waxa uuna xusay in aada ugu faraxsan yahay in dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in la dardargelin doono shaqada xabsiyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu sheegay in baahi weyn loo qabo. Soo laabashada taliyaha iyo soo dhoweyntiisu ayaa ka turjumaysa wada shaqaynta iyo isxoojinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.